Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kulanti wacan mar kale. Haddii aad isku aragtay xilli walbo in aad daalan tahay oo maaragtay daal uu kaa muuqdo oo adigoo idil aad very lazy aad tahay oodna waxba aad qabsani karno, maantoo idil cajis iyo daal uu kaa muuqdo, maxaa kuu keeni kara marka daalkani, fatigue-gani faraha badan mise tiredness-kan oo waqti walba aad dareemaysid, maxaa kuu keeni karo? Maanta waxaan rabaa in aan inla wadaago waxyaalaha ka qayb qaato inaad waqti walba aad daalan tahay oona ku keenaya daalkani zaa'idka. Arrinta koowaad waxaa waaye haddii hurdadaadii ay khaldan tahay, hurdadaadii hurdo kugu filan haddii aad heli haynin oo waqti walba aad daalan tahay oo maalinkii maaragtay habeenkii xilligii aad seexan lahayd 8 saacadood ugu yaraan aad seexani haysid waqti intaasi ka yar, waxay ku keenaysaa hurdadaasi oo qaldan in aad la kulantid maalinkii dambe daal fara badan iyo cajis fara badan iyo maaragtay brain fog wax la dhahayo inay kugu dhacdo. Arrinta labaad waxaa waaye daalka ka qayb qaadanaya haddii ironkaagu uu yaryahay. Macdanta ironka haddii kugu yar tahay, waxaad isku arkaysaa maaragtay in aad daal badan aad isku aragtid. Macdantaadii hadday yar tahay oo ironkaaga uu yar yahay, waxaad isku arkaysaa maaragtay in uu aad daal fara badan aad isku aragtid. Waxyaalaha kale oo ku keeni kara inaad daalan tahay maanta idil waxaa waaye biyo cabitaankaaga hadduu yaryahay mise dehydration aad ku jirtid oo toos aad maaragtay biyahaagii biyo qaadashadaadii maalinka iyada ay yaryihiin, waxaad isku arkaysaa maaragtay daalan tahay oo fatigued aad tahay. Arrinta kale oo ka qayb qaadanaysa daalka faraha badan xilliga maaragtay maalinkii mise inaad daalan tahay oo daal joogta aad isku arkaysid waxaa waaye wax loo yaqaano stresska. Stresska markuu jirkaaga uu high uu yahay, cortisol hormoonka ayaa kugu badinaya. Hadduu kugu batana, dhibaatooyin oo intaasi maaragtay kamid ah daalka ayaad isku arkaysaa. Arrinta kale waxaa waaye exercise la'aanta, jimicsiga oo jirkaaga ku yar oo maanta idil dormant haddaa tahay oo step maaragtay mobile aad ahayn oo aad soconi haynin oo socodkaaga uu badnayn, waxaad isku arkaysaa sidoo kale in uu maaragtay aad daalan tahay. Arrimaha kale oo ku keeni kara waxaa waaye quraacda oo aad skip garaysid, quraac wanaagsan aad qaadanayn mise quraacdii oo idilba aad ka tagtid. Xilliga subaxii hore marka uu jirkaaga u baahan yahay energy badan, haddii aad quraac wanaagsan aad qaadanin, waxaad isku arkaysaa maalinka iyada in aad daalan tahay, adigoo idil daal aad ku jirtid. Arrimaha kale oo ku keeni kara daalka waxaa waaye qaxwada badan. Haddii aad asxaabul qaxwa tahay, qaxwada kafeega badan oo jirkaaga aad maaragtay aad cabaysid mise aad qaadanaysid, wuxuu ku keenayaa daal. Night time routine-kaaga hadduu qaldan yahay, daal badan baad isku arkaysaa oo maaragtay daalkaaga inuu farabato, poor night time routine wax loo yaqaano. Arrimaha kale ku keeni kara daalka faraha badan waxaa waaye sokorta oo badan. Sokortaadii haddaad cunada aad qaadanaysid ay sokorta ay ku badan tahay, waxa aad isku arkaysaa sidoo kale daal fara badan. Marka isku day inaad sokortana aad iska yaraysid. Waxyaalaha kale waxaa waaye vitamiinkaaga oo vitamin D loo yaqaano hadduu hooseeyo, waxaad isku arkaysaa in aad maaragtay aad daalan tahay oo maaragtay daal fara badan aad isku aragtid. Arrinta ugu dambeysa waxaa waaye shaqadaadii hadday culus tahay, shaqo fara badan aad qabanaysid, obviously taasna waad daalaysaa. Marka arrimahani 12-da shay aan halkan kugu sheegay waa sababaha ka qayb qaadani kara inaad daalan tahay. Haddii sokorta ay kugu badan tahay, macaan badan aad qaadanaysid, shaqo badan haddaad qabanaysid, kafeega hadduu kugu badan yahay, vitamin D-gaaga hadduu yaryahay, macdanta ironka haddii kugu yar tahay, sleepkaaga hadduu qaldan yahay, hurdadaada ay qaldan tahay, biyaha jirka aad qaadanaysid haddii kugu yaryihiin, waxa loo yaqaano sleep apnea, hurdada habeenkii aad kasoo toostid, haddii aad arrimahaasi aad qabtid, kulli exercise, qurac la'aan, waxaanu idil waa waxyaalaha kuu keeni kara daalka. Marka waxaan soo gaarnay gabagabadii gunaanidka barnaamijka. Fadlan meel walba joogtiin, channelka ha ka iloobina subscribe, dhanka pageka TikTokana ha naga iloobina followerka, si ay anaga dhiirigelin nogu noqoto. Meel walba joogtiin waxaa idinkaga tagaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.